Nin dhallinyara maalahaas iyo ogaa inta beri lagu xidhay Jeel Ogaadeen, wuxuu yidhi horta araggaygii berigu noo la soo daayey 5% buu araggiisu ahaa, laakiin haddaba araggiisu 100% uu soo noqday. Wuxuu yidhi laakiin waan naaxo cuntadii hilibkii intaasoo wan baan qasho, hilibkooda waan ku naaxo, maarata baruurteeda waan ku naaxo. Hadda waxaan isleeyahay ma iska joojisaa? Xaa kalena faa'iidooda waan hayaayo, aragayga waa kaadee soo noqonaya marwar ka dambayso. Dad baa jira, anigu waxaan garanayaa reer Ceergaa waddanka yaqaano, waa dadka ugu cumarka dheer maarata waddanka. Oday baan garanaya wuxuu ku dhintay 143 sannadood. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuu ka weynaa, saa ka dhalasho horreeyey. Haddana subag waxaan baridaa iyo aan ahayn maaragtay hilib maaragtay jilciyo ma isticmaali jirin, sidiisu subag u cabi jiray. Intii aad maarata nafaqadaro kugu dhici lahayd ood nafaqadaro indhabeeli lahayd, xoolaha Ilaahay ku siiyey noogu nimceeyey ee wax ka cun. Waa la hubaa xaydhan doofaarku inay cudurro badan keento maaragtay, laakiin idaha aad bay u cunaan.
Su-aashaan ku weydiinaya, Soomaalidu u badan tahay badhida subagga la yidhaaho ee xoolaheennu u badan yihiin. Dadna waxay yidhaahdaan way riddaa indhaha, dadna waxay yidhahdaan waxbay ka tartaa. Bal taasaan doonaya inay wax labadaa kelmadood.
Annaga gaala waxna soo bartayoo wax badanna way na bareenoo run ah. Mararka qaarkoodna waxa weeyaan cilmiga sidiisaba dad baa ma dadka gacanta ku hayaa ammaanada sideeda uma guntaan. Waxa laga yaabaa mararka qaar inay kuu hoosgeliyaan baa laga yaabaa, laakiin waxa muhiima inaan ka fekerno. Horta xoolaha waxa la yidhaha waa nimcooley, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey iyo igu muhiimsan yihiin. Ilaahayna wuxuuna siiyey oo noogu nimceeyey inuu haddana cudur noogu daro maaragtay waa iska yaro maaragtay waxaad mooddaa caqligu inaanu oggolaanayn. Reer Bani Israa'iilna markii ay maaragtay xisyaan fara badan la yimaadeen iyo dulmi fara badan, Ilaahay xoolihii buu ka maaragtay xarimay, xaydhoodii iyo baruurtoodii maaragtay yuu ka xarimay. Marka halkaa cisyaan baa lagaga xarimay saad maaragtay arkayso. Laakiin markaad aragto sida caadiga dhaqanka dadku ugu hilcunka badan waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxa weeyaan waa la hubaa xaydhan doofaarku inay cudurro badan keento maaragtay, laakiin idaha aad bay u cunaan. Cilmi baarisyo badan oo lagu sameeyey barida anigu maan arag, laakiinse inta aan anigu ka arkay xaqiiqa ahaan, dadku wakhtigay barwaaqada ku jiraan ee xooluhuna wanaagsan yihiin ee dadku xoolaha ay cunayaan, indhahoodu aad bay u wanaagsanaadaan. Mar haddii jiilaal la gaadho, waxa weeyaan infectionadan sheegayo aad bay u bataan. Waxaa kale aad u bata araggana aad buu hoos ku dhacaa. Nafaqa darrada waxa la hubaa oo iyada xaqiiqa ah nafaqa darradu inay arag la'aan keento. Nin dadkan xabsiyada inta badan ku jira u fiirsada, xabsiyadan Jeel Ogaadeen iyo xabsiyadan dadka aan waxba lagu siin, waxaa laga yaabaa nafaqa darrada ku dhacdaa inay keento indhala'aan sannado soconaysa. Anigu qaar baan aqaanaa ay ku qaadatay 4-5 sannadood in aragooda dib u soo noqdo. Nin dhallinyara maalahaas iyo ogaa inta beri lagu xidhay Jeel Ogaadeen, wuxuu yidhi horta araggaygii berigu noo la soo daayey 5% buu araggiisu ahaa, laakiin haddaba araggiisu 100% uu soo noqday. Wuxuu yidhi laakiin waan naaxo cuntadii hilibkii intaasoo wan baan qasho, hilibkooda waan ku naaxo, maarata baruurteeda waan ku naaxo. Hadda waxaan isleeyahay ma iska joojisaa? Xaa kalena faa'iidooda waan hayaayo, aragayga waa kaadee soo noqonaya marwar ka dambayso soo hagaagaya. Marka dufanka iyo oonta xoolaha waxaa horta ku jira vitamin A-ga. Vitamin A-ga waxaa laga helaa hilibka, weliba hilibka cas iyo beerka xoolaha, iyo waxaa laga helaa, Allahu mustacaan, iyo kaaroodka ama dabacasaha iyo khudradda kalena qaybaa laga helaa. Cid walbana lagama reebin. Dhakhaatiirtu hadday dadka qaar yidhaahdeen war cholesterol baa kugu badane maarata iska jooji haddii la yidhi, dee waa dadka qaar weeyaan, 2% 3% inaana ka badnayn baa laga yaabaa. Weliba cholesterolshu dee kaa keliya kuma xidhnee, qofku hadduu exercise badan samaynayo, qof soconayo, Soomaalidana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa dad socdo weeyaan. Reer miyigoo kale waxaa laga yaabaa maalin walba 20 kiilo 30 kiilo inuu soconayo. Marka cholesterolshii waxa gubaya socodkaasa gubayaba maaragtay, exerciseka oo socodkaa badan oo samaynayo yaa gubaya. Laakiin qofkii marka uu isku darsado cunto dufan aad u badan inuu cuno, Allah mustacaan, uu iska fadhiyo, Qaad uu ku daro, uu sigaar ku daro, waxa weye markaasay wadna xanuun iyo maarata mashaakilba dhiig xididada xidhmaya ay keenaysaa maarata xaqiiq ahaan. Laakiin ma filayo anigu, cilmibaarista kuma arag si gaara badhida uga hadlaysa, laakiin intaan anigu ku arkay waxa weeyaan inay waqtiyadaas indha xanuunku inuu yaraado, dadku ay maaragtay xoolaha ay naaxsan yihiin ama ay subagooda isticmaalayaan iyo badhidooda isticmaalayaan. Dad badanoo maaragtay ina waan runtii ka maqlay, laakiin cilmi baaris rasmi ah anna maan samayn, meel lagu sameyna maan arag. Waxaas xaqiiqo ah in intii aad maarata nafaqadaro kugu dhici lahayd ood nafaqo darro indhabeeli lahayd, xoolaha Ilaahay ku siiyey noogu nimceeyey wax ka cun. Haddii aan dhakhtar kaa reebin, haddaad for example dhiig kar leedahay ama haddii aad maaragtay sidaad wadna xanuun leedahay, da'daadu aad u weyn tahay, maaragtay waxa weeye dad baa jira. Anigu waxaan garanayaa reer Ceergaa, waddanka yaqaano, waa dadka ugu cumarka dheer maaragtay waddanka. Oday baan garanaya wuxuu ku dhintay 143 sannadood. Markuu dhimanayey dhowaan bay ahayd, dhowr iyo sagaashan ku dhintay. Waxa weye Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuu ka weynaa, saa ka dhalasho horreeyey. Ma wuxuu ahaa Ismaaciil Muuse caaqilkii. Ha haddana subag waxaan baridaa iyo aan ahayn maaragtay hilib maaragtay jilciyo ma isticmaali jirin, sidiisu subag u cabi jiray maaragtay, waxna kuma noqon jirno. Waa ka isagoo weliba caqligiisu taam yahay oo aan habe maaragtay xusuustiisu ay tahay 100% ayaa tiisii u timi. Marka oonta xoolaha faa'iido mooye khasaare ma laha, laakiin gaalada waxa weeye weligaa iska ilaaliyo, waxay kuu sheegaan ha wada rumaysanin, caqligaa ku darso.